Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, iid wanaagsan. Aniga iyo familkayga waxaa ina dhahayaa iid wanaagsan meel kastoo aa iga daawanaysiin ama aad joogtiin. Ilaahay waxaan ka baryaa iidan iyo iido badanba inaan farxad familkeena kula iidna dhammaanteena. Maasha Allah, kusoo dhawaada Faatuush Family oo iidaaya. Haddii aad jeceshahay daahye aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Maasha Allah, iidda waxa ugu horeeya annaka qabano waxay tahay yaa oo Fatuush Family ay caadeysteen. Maasha Allah, aadaa u jeclay inaan sameeyo. Waxaa weeye ilmahayga intaan meel u sameeyo oo dee yaa, maasha Allah, wixii mamacaan iyo adduun iyo waxaan soo samaysano ciidda ugu talagalnayaa meel ku sharaxano si ay ilmaha u dareemaan inaa iideenna yaa dee farxad la tuso oo maalmaha kale ay ka duwan tahay. Ayaa waxaan sameynaa iida iida baan qaadnaa. Anagoo iida iida heesayna waa ina tusayna dee codkeena ma maqashiinayna, waan ka xishoonaynaa. Yaa waxa waa ani ilmahayga meeshaas baan ciida ciida ku dhana. Ilmahayga kaliya maaha, my best friend sisterkayga ilmaheedii aa nala joogaan oo dee state kale nooga imaadeen. Yaa maasha Allah, ilmaha waa laisku keenaa si ay iida u arkaan. Iskuulka dee fasax baaban ka qaadanaa, taas dadka dhan baa ka wada siman, laakiin ilmaha dee wax in loo sameeyo waayo dee asxaabtoodii lasoo invite gareeyo oo la baro xataa dadka sida loo casuumo. Ilmaha marka la barti, ma aragta, reer magaal noqonaa, waxay kula hooyo heblo heblo soo casuun iida, because haddaa adiga baranin, saaxib, waa lagu barayaa, ma fahanta? Dad kalaa kaa daba shaqeynaya. Marka waa inaan iska didaalnaa maadaama dee qurbana joogno, adduunka lanagu waxaysan yahay. Markii iidii inama aana dhammaystirino, qadaan samaysanay, asxaabteena dhan baa isku keenay. Waxa waaye waa the whole family. Waxaan ku iri eedaday ilmaheedii, ilmahay sii dhaleen, waxaan ku dhahay saaxiibaday, walaalkay ilmihiisi, waxaasoo dhan baa laisku invite garisay. Ilmuhu dee u dareemeen iid. Hadda kani picturekan waa second day of Eid. Second day xaggee aadan? Waxaan kaga sheekeyn doonaa qisooyin ka dhacay Mall of America, okay, iyo maalinta koowaad ee iidda inaad isku aadin Mall of America, haddii kale tanaa kugu dhacay. Sheekooyinkii Faatuush Family asxaabta daawata, waxaan isku aragna mallka. Marka qisooyin baa la iiga sheekay, aad baan uga xumaay, yani waxyaabaha meesha ka dhaca oo adigana la rabo first day. Horta anaka first daydii gurigan kusoo dhamaysana, because markaan dee saas subaxdii hore dee xalwiyi buska adduun saas u samaysanay, haddana qadaan samaysanay. Dadkii baaban ka badi weyne first daydii, gurigii baaban ka badi weyne ee dadkii noo imaaday, soo ma ba aadi karin. Marka waxaan go-aansanay anakii dadkii dee asxaabtii noo imaaday inaanan first day Mall of America aanan aadinin. Mall of America, dadka meelaha kale iga daawadan aan aqoonin, Minnesota ayuu ku yaalaa, Bloomington xaafadda la dhaho. Waa mallka ugu weyn ee America. Waxa waaye meelaha ilmaha lagu ride gareeyo, lagu ciyaarsiiyo. Wuxuu isku dardarsaday shopping centeradii, wuxuu isku darsaday maqaaxiyo, adduunoo dhan baa meesha inta laiskugu keenay ayaa Mall of America loo bixiyay. Bloomington meel aan looga imaanin, tuulooyinow, magaalooyin kalow waa la imaadaa meeshaan, especially holidayda markay u tahay dadka kale aad ba waa kan anaka ride saaran waaya, ilmahaygii iyo dee anakii dhanoo saaran waay. Waa second day of maanta labaa iida. Marka waa meel aada u weyn, waa meel lagu dhumo, waa meel fun kasta yaalo. Marka daas way aan kuu dhahayaa, rabana sheekooyinka ka dhacay inaan inla wadaago maalinta ugu horeyso iida, because meeshaan Minnesota Muslim badan baa degan, kasoo sokow Soomaali badan baa degan. Marka maantaas waxaa kugu dhacaya, isagoo Mall of America awalba wareeriyow ahaa, ayaa waxaa kugu dhacaya wareeriyow kale. Sheekooyin qosol lahayn, qaar qosol male, dee dad baa xoolahoodii ka dhumeen. Marka laakiin waxa waaye maantaas cid meel la dhigo. Aniga first day markaan korta ku cusbaa, iidii ugu horeysay baan ku jabay, sirta aan la wadaagay, ayaan aada Mall of America. Markaasaa ilma yinisha adigoo meelaa lugta dhignaa weyn. Maasha alxamdulillah, horta dadkeena oo tiro badan waa arkaysaa. Waxaa isleedahay meeshaan ma xaggee joogtaa? Meel Soomaaliya kamida, Muqdisho miyaa joogtaa isleedahay yaa iyo Islii aa soo xasuusanaysaa siday dadka Soomaalidu yihiin. Marka maantaas markaa kadib waxaan go-aansanay maanta koowaada u gembinaysaa. Sirta aynu sheegayaa.
Maanta koowaad meelihii kale aad gurigaaga joog, casuum ilmahaaga, xalfad u samee, mashquuli. Maanta labaad baad ballaminaysaa. Goormee aa imaanaysaa mataqaanaa? Weliba sirta secretkan ka dhacaya, maanta labaad markaa imaatid, waxaa imaanaysaa marka la furayo ayaa isku soo aadinaysaa. Waa subaxdii. Hadda anaka 12 baa imaanay. Waa waxaa la furaa, I think 11 miya meeshaas mise 10 baa la furaa. Waxaan ku waa isku soo aadinaysaa, nobody dhaqaaqa. Hadda waa arkaysiin. Maxaa helaysaa? Time tigidkaaga aa ku goosatid, time ilmahaagii aa ku fasaxdid si ay u enjoy gareen, because marka dadku tiro badan yahay, ilmaha waa ina gacanta ku dhegnaata. Alla, hooyooyin badanoo shala meeshan ku jaba maxay daawanayaan? Ilmahaaga gacanta waa ina ku dhegnaata. Ilmihii kaama yeelayaan, waa qaarkood waa teenagero, yacni waxay rabaan inay freedom. Xaggee iskaga keenaya marka sagaal ilmood markaa keentay oo meel lugta la dhiga jirin? Xaggee ka keenay? Ayaga dhan rafaada kugu dhacayso ma. Marka ilmihii waa sii subax markaa soo galna, qofna ma joogin. Dad way joogeen, laakiin isna laga iid camal waa dadka hataa la imaanaya waa la yarya. Tigidkaagii baa sharaf ku goosanaysaa. Tigidku qaali maahan. Marka aa goosatid, ilmihii rideadkii saf badan uma gelaysid. Okay, saf badan uma gelaysid. Markaan saas usoo galno, tigidka goosan. Horta qisadii ugu horreysa iga hor imaataa inii sheegaya. Gabar baa imaata, waxay tiri: "Abaayo, intaan ma meesha ma holiday baa joogaysa ilaa shalay imaatee, tigidye ilmihii u jartee, mashiin ay ku ciyaaraan ilmihii waaye." Dee tigidka muxuu taraa haddaada mashiina ku ciyaartay aada helin? Meelaa ku ciyaartay haddaada helin, mashiinka muxuu taraa ilmihii? Ilmihii waxay tiri: "Meelaan korno ayaan weyn." Tigidki muxuu ahaa? The whole day shalu ahaa. Meel aan kornaan weyne. Can you believe? Waxay gabadhaasi wadatay afar tigid, weliba mid baa loo laga soo celiyey oo loo soo celiyey. Lacag badan bay ku khasaartay, waa garana, ilmo badan bay wadatay. The next day oo today ay usoo noqotay, waxay tiri: "Iga celiya tigidkii, because markaan gata maba ciyaarinay taaganta." Dee pointiyada inaa bahalka isticmaasho the whole day markuu yahana waa free. Waxay tiri: "Walaale." Marka waxay rabtay whole day haddaan rabno inaan joogno inay naga gato. Aniga whole day inaan gadano maan rabin, because ilmo yan yan baa wadnaa. Whole dayga waxaa loo gadaa ilmaha sirta kalaa ina siinaya, ilmaha meel kasta koraya, meel kasta oo yacni aadan markuu ka bilaabato 10 sano kaba soqaad, because markay yar yihiin. Had aniga 7 sano igu weyn, noogu weyne ilmaha wadna, xataa saaxiibada ilmahooda marka laisku daro 7 sano, 6 sano waay iyo 5 sano, 4 sano, laba isla eg oo min laba laba sano iyo bar ah. Marka they just need inaa points u gedid oo meelaha cayiman oo yaryarkaa ay ku ciyaaraan. Dee way daalayaan meelaha yaryar maaragtano oo jujuuga, meelahaas yaryarka, waxyaabaha oo ilmaha too much ka ahayn ilmaha kale. Marka gabadha maxay tiri: "Abaayo, iga celi, lacagtii dhan aa shalay iga khasaartay dhan, intaan aan wada oo whole day shan mana isticmaalin." Wayna diidan ay iga celiyaan. Waxay nagu dhaheen the whole year isticmaali karta, yani one day oo kamid ah 24 hour ku ciyaari karta. Marka lacagtii u baahan iga celiyatay. Walaa whole day ma ciyaarayaan ku dhaanay, 3 hour baan rabaa inaan ciyaarka meesha ku ciyaarsiiyo, maba joogi karaanba, because ma caaw ilaa ma joogi karaan aan ku dhahay, the whole day ma ciyaari karne. Waa kaasa gabadha waa naga tagta. Waa baxna tigidkii. Markaan tigidkeena ciyaar ku bilan, haddana family Faatuush kala arkay. Family Faatuush kale maxaa shala ku dhaca mataqaan? Gabar yaran ku qiyaasa 5 jir, markii da-deeda ma weydiina, 5 sano jir ah ayaa dahabka dhuma, katiin dhan oo way ituseen xataa picturekii, katiin dhan oo gabadha yara ay xirnayd ayaa waxaa la garan waaya in meesha looga furtay iyo inuu ka dhacay. Horta aniga waxaan qiyaasa inuusan ka dhicin, waa laga goostay, because maxaa keenaya? Buuq badan baa dhacaya meeshii, cariiriba. Xataa wiilkay gabadhaas waxay ugu dhaheen ilmaha watay: "Faatuushay, one hal meel ayaan taagnayn," dheheen, oo aanan ka dhaqaaqin. Okay, hal meel ayaan taagnayn, kama dhaqaaqin. Meeshaasaan cunugtii katiinkeeda ku dhumay. Magaceeda ugu qornaa, waqtiyaa la geliyey, katiin weyn oo laaf ah ahaa. Meeshii waxay dhaheen in laga goostay in kalema garanayn. Meelkii mallkii waxay ugu soo noqdeen inay meesha lostiga tagaan oo meelaha wax ku dhumeen. Ma yaalaa lagu dhaha, ma hayno. Tigidka waxaa la siiyey number baa loo gooyey, number baa la siiyey, yani numberka oo claim number, yani numberka oo loogu furay inay soo dacwoodeen oo yani in loo raadiyo alaabtooda, kamerada iyo wax loo fiiriyo. Meeshuu badhaa u tilmaamay, waxay dhahay meeshaas ka raadi. Marka dahab dhanaa ku dhumay mujid, because cariiri markaa gasho tuug baa imaana, ilmahaaga wuu ka goosanaya. Dee ilmaha Soomaalida waa aragto. Marka mallka ilmaha soo aadsiinaysa, waxaa la rabaa in aad si simple ah oo khafiifa dahabaha iyo waxyaabahaas aad ka qarisid oo aadan usoo waxaynin. Saaxiib yaal, marka qisooyinkan ku aragna waxay aan cajiib ah ciddii. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay Allah dee haddii la helana waa kaas, haddii kalena dee cunugta iidii alaabtii loogu talagalay. Marka ciyaarta marka ilmaha usoo wadaysa, pointiga xaggaasa ku waday. Ciyaarta ilmaha marka usoo wadaysa, dahab iyo adduun yaa kusoo ranay.
Ciyaar usoo diyaargarow, kaba buuda usoo xir. Waxaa waa ciidda meelaha kale dharkaa lagu xirto, laakiin mallka dhar qurux badan laakiin ah simple ah oo diyaarsan. Dahabka hoos ugu qari, yacni ogow meesha aa imaanaysa, kusoo talagal in ilmaha wax laga siiban karo, ilaa ilmaha noogala xadin. Bal imagine qofka dahabka cunuga qaata miyuu u daahaya? Marka qisooyin badan ay ahaayeen Faatuush Family ay la wadaageen, aad baa loo calaacalayay. Marka first dayga haddaa ka fursan karti, ka furso oo ka wareega. Dee waxayna leeyahay iid wanaagsan asxaabteeda. Videogan intaasuu ku egyahay maanta, intaa iidda kale ku.